Nabad saaxiibayaal, kuna soo dhowaada akhbaaraadka ugu doorka roon gudaha iyo caalamka. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isaga baxay deegaanka Galcad kadib weerarkii shalay, darawal mooto bajaaj oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyo xooggan oo ka dhashay. Maxaa looga hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka ku horeysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada bartan Facebook, like iyo follow ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulankooda uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa looga hadlayay xoojinta dowladnimada, u diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, ka qayb qaadashada gogosha dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda, sidii door looga qaadan lahaa iyo xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhinaca kale, ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland oo la wareegay deegaan ay ku sugnaayeen muddo dhowr sannadood ah Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu ka helnay deegaanka Janaay Cabdalle ayaa sheegaya in deegaankaasi uusan wax iska hor imaada ku dhex marin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo la sheegay inay isaga sii baxeen markii ay ka war heleen in lagu soo food leeyahay. Taliska qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay isaga tageen deegaanka Janaay Cabdalle, isla mar ahaantaasna ay ciidamada haatan ay ka wadaan halkaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena gudaha deegaanka looga baarayo minooyinka qaraxyada. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay inay bilaabayaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen muddo dheer. Darawal mootobajaaj oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo banaanbaxayaal caraysan oo xirtay mid ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho si bareer ugu dilay wiil dhalinyaro ahaa kaa oo ku shaqaysanayay mootobajaajka kadib goobta uu ka baxsaday. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xeyle iyo askariga ayaa waxaa dhex maray muran sida ay goobjoogayaal sheegeen, waxaana Maxamed Xeyle xilligii la dilayay uu mootada ku waday hooyadii iyo walaashiisa. Qaar ka mid a ehelkiisa ayaa sheegay in Maxamed Xeyle oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadda Gubta ee degmada Dayniile uu dhowaan ka qalinjibiyey mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, balse markii uu shaqo ka waayey Muqdisho ay eheladiisa u dhiibteen inuu ku shaqeeyo gaadiidka mootobajaajka. Dilka darawalka mootobajaajlaha ah kadib ayaa qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaaj ee goobta ka agdhowaa waxa ay sameeyeen banaanbax cara leh oo ay uga soo horjeedaan dilka Maxamed Xeyle, iyaga oo dalbanayay in si degdega gacanta iyo cadaaladda loo horkeeno askarigii dilkan ka dambeeyey. Muddo saacad kadib ah waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir sababo la xiriira banaanbaxyada ay dhigayeen mootobajaajleda, waxaana dhalinyarada wada mootobajaajta, waxaana magaalada Muqdisho si caadi ah uga dhaca mar walba dilalka loo geysto dhalinyarada ku shaqeeya gaadiidka kala duwan ee bajaajta. Maxaa looga hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka? Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisi 12aad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. 2, akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa golaha ka hor akhriyay hindis sharciyeedka yada dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa golaha ka hor akhriyey hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow Ayaa faray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, in guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga iyo guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku wareejiyo labada hindis sharciyeed. Intaasi kadib, Guddoomiye Abshirow ayaa soo xiray kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dambeyntii, ciidanka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaan soo faaruujiyey degmada Galcad kadib weerarkii shalay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen gebi ahaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo shalay uu dagaal qarar ka dhacay. Ila lagu kalsoon yahay oo dhanka ciidamada ah ayaa sheegaya in lagu amray askarta Danab iyo Gorgor oo halkaasi ku sugnaa in ay magaaladani banneeyaan, lamana oga ilaa iyo hadda sababta keenaysa, waxaana suurtagal ah in sida dadka qaar ay qabaan in ay tahay xeelad dagaal. Waxaa shalay Galcad gaaray ciidamo xooggan oo ka tirsan ururka 52aad ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada qabaa'ilka ee gacan saar kala leh ciidamada dowladda. Dowladduna waxa ay iyaguna dib ugu laabteen fariisimo ay markii hore kasoo ruuqaansadeen oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Galcad oo ah magaalo istaraatiiji ah waxaa muddo dheer maamulayay ururka Al-Shabaab, laakiin dhowaan ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Shalayna waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo uu ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab, Xasan Tuure. Saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya islamar ahaantana soo koobayaan Iwe Jimuni. Tani warkan kiisa xigan weli kulante, nabadgelyo.